Waxa maanta la sameynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse tii iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii waad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka ciqaabayo oo uguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan. Ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba garoonka. Dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu wareysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xagee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaateynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka looga yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa. Isaga garoomada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi. Qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaradda Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiqo ku soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaas seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro Xamar seexinaya, qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtoodii su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu magafayaal isu bedelay. Insha Allah, laakiinse sharci ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeena ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaane. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala duwanaan karaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.